Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dacwad ka dhana maamul goboleedka Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Deni u gudbiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in maamulka Puntland oo aan waxba la harin uu kusoo duulay dhulka Somaliland, dhanka kalena soo dhaweeyey ergeyga gaarka ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland. Dowladda Kenya oo shaaca ka qaaday in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya ay wiiqayaan awoodda kooxdaasi ee guud ahaan geeska Afrika, ayna qayb ka tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka digay laba khatarood oo waaweyn oo kusoo fool leh dadka reer Hiiraan, iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war ka soo saartay khilaafkii ka taagnaa doorashada xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haban daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warfidyaanka kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaalada magaalada Laascaanood, dagaaladii ugu dambeeyey ee gudaha magaalada, xalka sida lagu heli karo xiisada kala dhexaysa maamul goboleedka Puntland, sida ay xukuumaddiisu u aragto ergeyga gaarka ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay arrimaha wadahadalada Muqdisho iyo Hargeysa iyo arrimo kale. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa nasiib darro ku tilmaamay ee dagaalka muddada labada bil ku dhow ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in Laascaano oo ah magaalo ka mid a Somaliland ay si weyn u damqayso isaga, gaar ahaan dagaalka ka holcaya ee labada bilood galay, wuxuuna dalbaday in la isugu yimaado miiska wadahadalka, isagaoo sheegay in dhankoodu ay markasta nabadgelyada iyo xalka diyaar u yihiin oo ay aaminsan yihiin in wax walba lagu heli karo nabad oo colaadu aanay waxba soo kordhinayn. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in ay Somaliland markaste diyaar u tahay inay la hadasho dadkeeda, wuxuuna ka dalbaday dhinacyada colaada hurinaya in ay xabadda joojiyaan oo ay yimaadaan miiska wadahadalka. Dagaalka Laascaanood ayuu sheegay in dhinacyo isi soo bahaystay ay gadaal ka riixayaan, kuwaasi oo doonaya in aan xalka la helin oo ay xabaddu daba dheeraato. Wuxuu dhanka kale ka dacwooday maamul goboleedka Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in markii ay Somaliland gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale 1991dii ay dhisatay dowladda sal adag oo gooni ah oo ay sugayeen in Soomaaliya oo isku duuban ay wadahadal la galaan. Wuxuu sheegay Muuse madaxweynaha Somaliland in Soomaaliya hadda ay iskala qaybisay oo garab ka mida uu Somaliland kusoo duulay, halka garab kalena uu dhanka Muqdisho fadhiyo, oo uu sheegayo in Somaliland ay wadahadal la gelayaan oo ay diyaar u yihiin in ay walaalaha waqooyi daaweeyaan. Wuxuuse sheegay inaysan suurtagal ahayn in gacanna lagugu dilo, gacanna lagugu salaamo oo lagugu muujiyo soo dhoweyn iyo maxabo. Maamulka Puntland ee fadhigiisu yahay Garowe ayuu sheegay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland inuusan waxba la harin si loo burburiyo Somaliland. Muuse wuxuu sheegay in maamul goboleedka Puntland dhammaan qeybaha ciidankiisa iyo dhaqaalihii uu heli karay ee kasoo xaroonayay dekadaha maamulkaasi lagu maalgelinayo dagaalka Laascaanood, oo uu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni usoo jeestay inuu huriyo colaada Laascaanood. Muuse ayaa sheegay in looga baahan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay wax ka qabato maamul goboleedka Puntland. Wuxuu dhanka kala sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalku ay hurinayaan dagaalka Laascaanood. Baaqyada wanaagsan ee dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay soo dhaweynayaan, balse wuxuu sheegay in Puntland oo qayb ka ah dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee colaada Laascaanood hurinaya ay wiiqayaan dadaalka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee wadahadalada Muqdisho iyo Hargeysa. Wuxuu kaloo dhinaca kale ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ergeyga gaarka ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay Arrimaha wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysa ka hadlay magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu maalin ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ergeyga gaarka ee u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh arrimaha wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Muuse Biixi ayaa soo dhaweeyey magacaabista ergeygan, wuxuuna tilmaamay inay tahay tallaabo horey loo qaaday oo sahlaysa ka dhabaynta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu yahay nin wax badan ka fahansan siyaasadda iyo hawsha loo xilsaaray, maadaama uu horey uga soo shaqeeyey arrimaha ku aadan dib u heshiisiinta. Waxaa kaloo uu rajo wanaagsan ka muujiyey in mar kale dib ay u bilaaban doonaan wadahadalada Muqdisho iyo Hargeysa oo horey hakad u galay. Dhanka mucaaradka Somaliland waxay soo dhoweeyeen magacaabista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ugu magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay magacaabista Guuleed ee arrimaha Somaliland xilli muddo ay hakad ku jireen wadahadalada Muqdisho iyo Hargeysa. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayuu ku tilmaamay Faysal Cali Waraabe nin ay saaxiibo dhow yihiin oo ay muddo ka wada shaqaynayeen arrimaha wadahadalada Muqdisho iyo Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed u magacaabay ergeyga gaarka ee wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si degdega u faray ergeyga inuu diiradda saaro sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Si kastaba, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo mar soo noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaa la rajaynayaa inuu si degan u wajaho kamira dhalinta wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Cabdikariin Guuleed ayaa durbo bilaabay in uu sameeyo wadatashiyo ku aadan gudashada xilka culus ee loo magacaabay. Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa hoygiisa ugu tegay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Somaliland kasoo jeeda ahna mas-uulka ugu sarreeya ee Somaliland kasoo jeeda ee xilka ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in kulankaasi uu qeyb ka yahay wadatashiyo taxano ah oo uu la yeelan doono mas-uuliyiinta dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Guuleed ayaa bilaabay fikrad aruurin ku aadan ka gungaaridda geedi socodka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee loo igmaday, waxaana la doonayaa inuu xaldhaba ka keeno arrimaha isdiidan ee labada dhinac. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah rugcadaa aad looga jecel yahay koonfurta Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland ayaa ergeyga cusub la wadaagay sooyaalkii taariikheed ee labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrimaha kulanka lagu gorfeeyey waxaa ka mid ahaa ka sheekaynta taariikhdii midnimada la yagleelay sanadkii 1960kii, talooyin ku aadan waxa maanta la gudboon ee laga doonaya xafiiska ergeyga gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u igmatay arrimaha Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha aqalka sare xogta iyo talooyinka uu siiyey, kuwaasi oo uu Guuleed tilmaamay inay dhaxalgal yihiin oo ay wax weyn ku biirin doonaan shaqada loo igmaday. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa garwadeen ka noqonaya midnimo ama kala go'a Muqdisho iyo Hargeysa, wixii ay isku afgartaan Soomaaliya iyo Somaliland oo haba yaraatee wax un wadahadal ah aysan u socon hadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeen ka hor ku dhawaaqay in ergeygan uu si gaar ah u qaabilsanaan doono inuu garwadeen ka noqdo wadahadalada labada dhinac oo hakad galay, waxaana wadahadalkii ugu dambeeya uu ka dhacay dalka Jabuuti intii uu xafiiska joogay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo labada dhinac aanay guul ka gaarin dhowr wadahadal oo ay yeesheen oo ay noqdeen kuwa madhalaysa wadahadalada u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Haddii aynu eegno shaqooyinka adag ee ergeygan horyaalla ee loo baahan yahay in uu ka dhabeeyo, madaxweynaha ayaa wax ka yar sanad magacaabay afar ergo, kuwaas oo ay kasoo dhex muuqdeen madaxweyneyaal soo maray dowlad goboleedyada qaar iyo hogaanka xisbiyada mucaaradka. Si gaar ah ayaa la filayaa in Cabdikariin Xuseen Guuleed isha loogu hayo shaqada uu qaban doono. Hase yeeshee, xilliga magacaabista ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha wadahadalada Somaliland ayaa Looga qaaday xilliga lagu soo aadiyey magacaabista ah oo ku beegantay iyada oo uu magaalada Laascaanood ka holcayo dagaal qaraar oo u dhexeeya dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamo habeel ahaana uga soo gurmaday deegaanada Puntland iyo ciidanka Somaliland. Markii ergeyga la magacaabay, xubno ku kacsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay in magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed lagu wiiqayo halganka ay ku jiraan dadka gobolada SSC ee ay isaga xoreynayaan Somaliland. Hase yeeshee, qaar ka mid a garaadada dhaqanka ee SSC ayaa dhankooda sheegay in aanu qusayn ergeyga uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay arrimaha Somaliland oo aysan iyagu Somaliland ka tirsanayn. Waxay ku doodeen garaadada dhaqanka in ergeygan uu ku shaqo leeyahay arrimaha deegaanada Somaliland, balse uusan qusayn gobolada SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyagu doonaya inay ka madax bannaanaadaan Somaliland una taagan midnimada Soomaaliya oo marnaba aan rabin inay qayb ka noqdaan gooni isutaagga Somaliland iyo kala go'a Soomaaliya. Garaadadu waxay sheegeen in ergeygan uu ka shaqayn doono siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheikh ee Soomaali heshiisa oo ah in la isu keeno Muqdisho iyo Hargeysa, balse uusan ku shaqo lahayn arrinta Laascaanood iyo arrimaha kale ee gobolka Sool ee qadiyadda dadka deegaanka ee ah in ay iyagu ka madax bannaanaadaan Somaliland lana helo midnimo ku timaada wadajirka dadka Soomaaliyeed iyo isku haynta gobolada Soomaaliya, iyada oo labada gobol ee Sool iyo Sanaag aysan diyaar u ahayn, sida ay garaadadu sheegeen, inay qayb ka noqdaan qorshaha gooni isutaagga Somaliland iyo kala go'a Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in howlgallada ka socda Soomaaliya ay wiiqayaan awoodda kooxda Al-Shabaab ee guud ahaan Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya Kithuru ayaa sheegay in howlgallada ka soconaya gudaha Soomaaliya ee ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wiiqayaan awoodda kooxda Al-Shabaab. Wasiirka oo ay soo xigatay majalada The Star ee Kenya ayaa intaasi ku daray in dhankooda ay ku guulaysteen inay ka hortagaan dhagar badan oo cadowgu uu doonayay inuu ku dhibaateeyo dadka shacabka ee ku nool gudaha dalka Kenya. Wuxuu sheegay inay ka hortageen qorshayaal badan oo argagixisanimo oo laga soo maleegay gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay burburiyeen daraasiin shabakadaha argagixiso ah oo isku xiran oo duulaan ku ahaa dalka Kenya, gacantana ay ku dhigeen hub iyo walxaha qarxa oo la doonayay in dhibaato looga geysto gudaha dalka Kenya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Nairobi. Wuxuu intaa ku daray in howlgallada hadda socda ee lagula dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab ee Soomaaliya oo ay hormuud ka yihiin hogaamiyaasha bulshada maxalliga ah oo taageero ka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya inay si weyn u wiiqeen awoodda kooxda xagjirka ee Al-Shabaab. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkeeyay in laamaha ammaanka ee Kenya ay ka feejigan yihiin in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay kasoo gudbaan dhanka Soomaaliya, iyagoo usoo baxsanaya gudaha dalka Kenya kana soo cararaya dhibaatada iyo colaadda ay kala kulmayaan dhanka gudaha Soomaaliya oo si weyn loogu wiiqay. Wasiirku wuxuu sheegay inay sare u qaadeen ilaalada xuduudaha, islamarkaana ciidanka dalka Kenya feejignaan dheeriya la geliyey si ay ula socdaan amniga xadka iyo sidoo kale ilaalinta ammaanka guud ee gudaha dalka Kenya. Isagoo sii hadlayay, wuxuu wasiirku hoosta ka xariiqay in horumar ay ka sameeyeen xog aruurin si ay dhowr tallaabo oo dhanka ammaanka ah ugu qaadaan ka hortaga cadowga kusoo duulaya Kenya ee argagixisada. Wuxuu sheegay in hadda ay Kenya diyaar u tahay ka qayb qaadashada howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gudaha dalka Kenya, iyada oo laga dhabaynayo shirkii dalalka safka hore ee ka dhacay Muqdisho ee dhex maray Kenya, Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya. Ayuu sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada iyo ku-biiritaanka wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, iyo ciidamo ka baxsan howlgalka ATMIS oo Kenya ay u diri doonto Soomaaliya. Kenya ayaa ka mid ah wadamada dariska la-ah Soomaaliya, kuwaas oo qorshuhu yahay inay Soomaaliya usoo diraan kumanaan ciidana oo ku biiraya wejiga labaad ee gulufka ka dhanka ah maleeshiyaadka gacansaarka lale Alqaacida ee Al-Shabaab. Waxa uu dagaalka wejiga labaad noqonayaa mid lagu wiiqo awoodda kooxdan oo hoos loogu dhigo cududa kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa uga digay shacbiga reer Hiiraan laba khatarood oo waaweyn. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa digniin u diray dadka reer Hiiraan, gaar ahaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isaga oo uga digay laba khatarood oo waaweyn. Khatarta koowaad ee Cali Jeyte uu uga digay dadka reer Hiiraan ayaa ah fatahaad laga cabsi qabo in webiga Shabeelle uu ka geysto magaalada Beledweyne iyo qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in digniino culus oo khatarta fatahaada ku saabsan ay kasoo gaareen dhanka Itoobiya oo webiga Shabeelle uu kasoo burqado reer Hiiraan iyo guud ahaan reer Hirshabeelle. Wuxuu sheegay in dhulka uu maro webiga Shabeelle ay ka jiraan fariimo digniin ah oo sarreeya oo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, ayna muujinayaan digniinuhu inay sarreyso khatarta uu ku fatihi karo webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee webigu dhex maro iyo deegaanada kale ee muhiimka ah ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa carabka ku adkeeyay inuusan ku talinayn in hadda laga sii qaxo Beledweyne iyo goobaha kale ee fatahaada uu ka geysan karo webiga Shabeelle, balse uu dadkiisa ugu baaqayo inay feejignaadaan oo ay si weyn uga taxadaraan xaaladda goobaha ku dhow webiga ah ee laga filan karo fatahaada. Fariinta labaad ama khatarta labaad ee uu gudoomiye Cali Jeyte uga digay dadka gobolka Hiiraan waa dhagarta kooxda Al-Shabaab, isagoo dadka reer Hiiraan ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dhagarta uga imaan karta kooxda Al-Shabaab ee dagaalka adag kula jirta dadka reer Hiiraan. Wuxuuna sheegay in Al-Shabaab ay garowsadeen in ay si gaar ah ay cadaawad ugu geystaan oo ay ula dagaalamaan dadka reer Hiiraan. Wuxuu sheegay inuu ku wargelinayo reer Hiiraan inay u diyaargaroobaan cadowga dhagaraha badan ee dagaalka ba'an ay la galeen, haddana uu jiro qorshihii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayo cadowgaasi. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay diyaariyeen duulaamo hor leh iyo dabargoynta dadka reer Hiiraan oo ay si gaara cadow ugu yihiin, sida uu gudoomiye Cali Jeyte hadalka u dhigay. Gudoomiyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen oo ay dib u soo celiyeen afduubka dadka rayadka ah iyo in ay gaadiidka ku kala gooshaya gobolka Hiiraan ay waxyeeleeyaan, iyadoo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee laga diiwaangeliyey aagga Buulo Burde oo dad rayada iyo gaadiid ganacsi oo Al-Shabaab ay afduubteen lasoo badbaadiyey ay muujinayaan in kooxdu ay hadda cadaadis saarayso dadka shacabka ah, iyadoo ka hortagaysa wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka curtay gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa sheegay in khatarta fatahaada webiga Shabeelle iyo tan kasoo fool leh dhanka Al-Shabaab loo baahan yahay in si weyn looga feejignaado. Digniinta kasoo yeertay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa kusoo aadaysa iyadoo uu dalka si weyn uga curtay roobka guga, islamarkaana digniino badan laga soo saaray fatahaada ay geysan karaan webiyada mara Soomaaliya, iyadoo oo qaybo badan oo hadda ka mida gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraanba lasoo warinayo in ay webiyadu ku fataheen, lagana cabsi qabo in dhanka gobolka Hiiraan ay fatahaado culus ka dhacaan, gaar ahaan aagga Beledweyne. Hase yeeshee Cali Jeyte ayaa ugu baaqay dadka inay il gaara ku eegaan biyaha webiga iyo dhaqdhaqaaqa goobaha ay fatahaaduhu ka dhici karaan, sidoo kalena ay isha kale isaga eegaan kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay inay si gaara cadaawad ugu hayso reer Hiiraan. Ugu dambeyna, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa war cusub kasoo saartay khilaafka ka taaganaa doorashadii xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Labada garab ee isku hayay xiriirka kubadda cagta ayaa magaalada Muqdisho ku kala qabsaday laba doorasho oo iska soo horjeeda, iyadoo oo garab walba uu doortay guddoon cusub oo uu ku sheegay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaafkii xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhashay doorashadii hogaanka xiriirka. 80% is-afgaradka la gaaray ee ku saabsanaa khilaafkii ka dhashay ayuu sheegay wasiirku in lagu xaliyey tabashadii iyo waxyaabihii la isku hayay, sida uu hadalka u dhigay Maxamed Bare, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Cali Shiino uu yahay gudoomiyaha rasmiga ah ee ay aqoonsan yihiin, isaga oo wasiirku xusay in dhowaan la qaban doono xaflad la isugu keenayo dhinacyada isku haya xiriirka si guud ahaan loo dhammeeyo khilaafka muddada ka jiray xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay inay diyaarinayaan siyaasadda qaran ee ciyaaraha dalka, taasi oo uu sheegay inay hagayso isboortiga Soomaaliya si looga baaqsado khilaafyada inta badan ka dhasha arrimaha la xiriira maamulka iyo doorashada xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Cali Shiine ayaa ka mid ahaa guddoonka bishii Febraayo ay.
Ay labada garab ku doorteen magaalada Muqdisho iyo Aadan Xaaji Yabarow Wiish oo labaduba isku haystay hogaanka doorashada xiriirka. Khilaafka ka taagnaa xiriirka iyo doorashooyinka iska soo horjeeday ee dhacay ayaa mugdigeliyey mustaqbalka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, inkastoo haatan ay muuqato in wasaaraddu ay isku soo dhaweysay dhinacyada isku hayay si hogaan mid ah ay u yeeshaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.